Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Jeelaan Nuur Iker, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xubnaha mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, saraakiisha amniga, bahda saxaafadda, tartamayaasha xilka madaxweynenimo, mutasharafta kale ee goobtan ku sugan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, mudanayaal iyo maryooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo si dhaba uga turjumaysa gobonnimada iyo madaxbannaanida dalkeenna. Waxaa markhaati u ah in fadhigeenna dastuuriga ah ee aan ku dooranayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku qabsoomo magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho markii ugu horreysay muddo 22 sano ah. Saaxiibo badan oo halkan fadhiya oo quus ka taagnaa Soomaaliya inay maanta soo sharaxaan madaxweynenimo waxaa suurtogeliyey xukuumaddii Badbaado Qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, 12kii sano ee lagu jiro kumeelgaarnimada waxaa dalka soo maray lix xukuumadood oo kumeelgaar ah ee naga horreeyey. Intaba waxaa loo igmaday inay dalka u dejiyaan qorshe siyaasadeed ee ka saara dalka kumeelgaarnimada. Dhammaan dowladahaas uma aysan suurtagelin inay meel mariyaan himiladaas. Waxaana si wanaag ah inaan maanta nahay dowlad taam ah oo aan ahayn kumeelgaar. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo 1 sano iyo 2 bilood laga joogo waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaaday fulinta qorshe ka kooban afar qodob oo ujeeddadu ahayd in waddanka la gaarsiiyo qarannimo taama lagana baxo kumeelgaarnimada. Afartaas qodob waxay kala ahaayeen amniga, dhammaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta iyo isku xirka gobollada dalka iyo dowlad wanaagga. Haddaba maxaa ka qabsoomay ballanqaadkaas aan qaaday? Amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad dhammaan markhaati ka tihiin in sanad ka hor in 50% Muqdisho gacanta ugu jirta Al-Shabaab iyo 70% gobollada koonfureed ee dalka. Waxaa la mahaddiisa in maanta magaala madaxdii Soomaaliya xor tahay, markhaatiga ugu weynna uu yahay fadhigeenna dastuuriga oo ka dhacaya Xamar oo xor ah oo xasiloon. Sidoo kale waxaa xor ah Beledweyn, Baydhabo, Dhuusamareeb, Gado, Bakool, Marka, Afgooye, Afmadow, Badhaadhe, Balcad iyo deegaamo kale. Dowladdii loo yaqaanay sanad ka hor madhaafaanka 4ta kilomitir square-ka ayaa ku fiday dalka oo dhan. Sidoo kale ciidamadeena geeshiyaasha ah oo ay taageerayaan kuwa AMISOM iyo walaalaheenna kale ayaa qarka u saaran xoraynta inta ka dhiman deegaamada dalka oo dhan. Dastuurka. Walaalayaal, dastuurka oo dubdhaxaad u ah yeegalidda dowlad rasmi ah wuxuu soo socday muddo 7 sano ah. Xukuumadihii naga horreeyey waxay ku guuldareysteen inay dhamaystiraan dastuurka kana saaraan Soomaaliya kumeelgaarnimadii ragaadisay qarannimadeennii, karaamadeennii iyo sharafteenii. Waxaa farxad ah in maanta aan leenahay dastuur ay ansixiyeen 825 oo ah erga Soomaaliyeed. Ansixintii dastuurka iyo soo xulidda xildhibaanada waxay markhaati ka yihiin haddii xukuumadii qorshe la timaado, alle talada saarato, shacabkeeda, dhaqaalaheeda iyo kartideeda aaminto, in guushu suurtagal tahay lagana gudbi karo caqabad kasta oo adag. Dib u heshiisiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, markii xukuumaddeedu qabatay talada dalka, waxaad la socotaan gobollada dalka iyo dowladda dhexe ma lahayn xiriir wada shaqayn. Is-eedayntii iyo wada shaqayn la'aantii jirtay waxaan ku beddelnay wada shaqayn, wada tashi iyo gogol fariisi. Waxaan u aragnaa inay ahayd guulaha ugu weyn ee suurtogeliyey qabsoomidda barnaamijkii adkaa ee na hor yaallay oo ay ugu muhiimsanaayeen dhammaystirka roadmapka. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddii Badbaado Qaran waxay u bareertay isdhexgalka iyo isgaarka shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u aragnay inay ahayd waddada lagu gaari karo dib heshiisiin dhab ah.
Aniga iyo xukuumaddayda waxaan booqashooyin isdaba jooga ku tagnay Hiiraan, Puntland, Galmudug, Galgaduud, Bay, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gado iyo gobollo iyo degmooyin kale. Sidoo kale, markii ugu horreysay muddo 22 sano ah, waxaan furnay oo si yididiilo leh ku bilowday wadahadalka dowladda dhexe iyo walaalaheenna Somaliland. Dowlad wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha haykalka dawliga ah ayaa aasaas u ah maamul dowladnimo oo taabagal noqda. Xukuumaddaydii waxay dejisay qorshe soconaya muddo dheer oo isugu jira tayeynta maamulka iyo tayada shaqaalaha, dib u dhiska iyo kobcinta hay'adaha dowladda. Waxaan sidoo kale dhisnay hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa, the Anti Corruption Commission. Adkeynta maamulka lacagaha, canshuuraha iyo dakhliga dowladda. Xiriirka caalamka. Sanad ka hor, xiriirka Soomaaliya beesha caalamku wuxuu gaaray heer aada u hooseeya. Taasi waxay keentay in beesha caalamku qawado dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Taasi waxay kaliftay si loo wanaajiyo xiriirkii xumaaday, waxay dowladdaydu qaaday tallaabooyinka soo socda. Walaalayaal, beesha caalamka waxaan la gallay wadahadal rasmi ah oo ku dhisan danta Soomaaliya iyo wada shaqayn buuxda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo keentay in 39 hay'adood oo isugu jira safaarado iyo hay'ado caalamihii ay dhammaantood go'aansadeen inay fadhi ka samaystaan magaala madaxda qaranka Soomaaliya ee Muqdisho. Xiriirkaas caalamka waxaa ku hirgalay in 4,000 oo arday ay helaan deeq waxbarasho. Turkish Airline ayaa bilowday duulimaadyo caalami ah. Waxaan galnay heshiisyo diblomaasiyadeed, heshiisyo dhaqaale, amni, gargaar bini'aadanimo iyo tayeynta maamulka dowladnimo oo aan la galnay waddamo ay ka mid yihiin Germany, Norway, Turkey, South Africa, Talyaaniga, Maraykanka, Midowda Yurub, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo waddamo kale oo dhammaan u baahan dhammaystir iyo in laga miro dhaliyo. Walaalayaal, fulinta ballanqaadyada aan hore u soo sheegay waxaa barbar socday gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey shacbiga Soomaaliyeed ee ay ku habsatay abaartii ugu xumayd ee na soo martay 60kii sano ee la soo dhaafay. Waxaa mahad Alla ah in dadaalkii xukuumaddu suurtogeliyey in abaartaasi ay ka samata baxaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay beerahoodii iyo deegaamadoodii. Mudanayaal iyo marwooyin, horumarka ay gaartay xukuumadda Badbaado Qaran wuxuu ku yimid dulqaad siyaasadeed, aragti fog, karti, ka horumarinta danta qaranka midda gaarka ah iyo inaan aaminay Ilaaheenna subxaana wa tacaala ee na abuurtay. Maxaa keenay inaan isu taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Walaalayaal, dowladnimo waxaa lagu macneeyaa inay tahay habdhaqan socda, ongoing process waxaa la yidhaahdo, oo sanadba sanadka ka horreeya ama ka dambeeya uu kaabayo una baahan isku xir. Walaalayaal, markaan arkay howlihii cuslaa ee aan sanad gudihiis ku qabtay, ku qabannay, ogahay tubta dheer ee inoo dhiman, tixgeliyey aqoonta, kartida iyo hufnaanta aan u leeyahay qabashada mas'uuliyadda ballaaran oo ay markhaati ka tahay sida aan u gutay xilkii ra'iisul wasaarenimada wakhtiga wakhti adag, kuna guulaystay howlihii la igmaday dhammaantood, anigoo ogsoon in mas'uuliyaddan baaxadda weyn ay leedahay waajibaad ballaaran, ayaan anigoo aaminsan inaan ahay musharax qaadi kara xilkan go'aansaday inaan isu soo taago doorashada xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo: Kow, dhammaystirka amniga. Suurtagal ma ahan in laga baxo dhibaatada amni darrada ilaa inta laga helayo ciidamo qaran oo leh kala dambayn, la xaqiijiyo daryeelkooda, mushahaarkooda, xeryahooda iyo agabkooda. Ciidan ajnabi ah laguma gaari karo amni taam ah, waxay noqon karaan taageero wakhtigoodu kooban yahay. Waa inaan dhisnaa ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababaro dalka dhexdiisa, sugana gobonnimada iyo madax bannaanideenna, madax bannaanida barrigeenna, badaheenna iyo hawadeenna. Barnaamijkaasna dowladda xukuumadda Badbaado Qaran way dejisay, waxaana la yidhahdaa NSSP, National Security Stabilization Plan. Golaha wasiiradu waa ansixiyeen, wuxuu sugayaa idinku in aad ansixisaan. Labo, xiriirka baarlamaanka. Waxaa dhab ah aan aaminsanahay in baarlamaanku yahay hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa hay'adaha dowliga ah. Waxaan ballan qaadayaa ku dhaqanka dastuurka, wada shaqayn iyo dhowrista qiyamka baarlamaanka. Waxaan ballan qaadayaa Inaanan faragelin madax bannaanida iyo habsami socodka howlaha baarlamaanka marka laga reeba inta sharcigu ii ogol yahay. Waxaan siinayaa mudnaanta ay leeyihiin ay leedahay in xildhibaanada baarlamaanku helaan xuquuqdooda sharci. Si sare loogu qaado tayada baarlamaanka, waxaan ka shaqayn doonaa in xildhibaanadu helaan aqoon kororsi iyo tababaro loogu qabto dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mustaqbalka dalkeenna. Fakhriga iyo shaqo la'aanta waxaa daawo u ah kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta adeegga bulshada. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo madaxweyne ku hadla codka danyarta Soomaaliyeed. Si looga baxo fakhriga iyo saboolnimada baahsan, waa in si cadaalada loo wadaago hantida guud ee la wada leeyahay. 3, horumarinta arrimaha bulshada. Fakhriga iyo shaqo la'aanta waxaa looga bixi karaa horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin waddooyinka, ayraborada, dekedaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale shaqo la'aanta iyo fakhriga waxaa looga bixi karaa dib u soo noolaynta qaybaha wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga, warshadaha, xoolaha iyo dhiirigelinta ganacsiga yaryar, gaar ahaan xirfadaha haweenka iyo dhallinyarada. 4, kobcinta ilaha dhaqaalaha, dakhliga dowladda, khayraadka dabiiciga ah, dhiirigelinta maalgashi caalami ah. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo inaan abuuro bay'ad amase environment dhiirigeliya maamul dhaqaale oo ku salaysan dowlad wanaag. Waxaan ballan qaadayaa xoojinta kalsoonida u dhaxaysa shacabka iyo dowladdooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan xoojinayaa in adeegyada bulshada la gaarsiiyo gobollada dalka iyo goob kasta oo Soomaali ku nooshahay. Waxaan xoojinayaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulada gobollada. Waxaan xoojinayaa inaan ilaaliyo xuquuqda haweenka, dhallinyarada, danyarta, agoonta, naafada iyo waayeelka. 5, qorshaha siyaasadeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan siyaasadda horumar la taaban karo ka gaarnay sida dhammaystirka dastuurka, dhismaha baarlamaan iyo doorashooyinka madaxda sare ee Soomaaliya. Waxaan maanta ka jeclaan lahaa in shacabka weynaha Soomaaliyeed dhammaantood codkooda ku dhiibtaan si xor ah, qof qof oo qof qof ah. Mudanayaal iyo marweyn, markii la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa in 4ta sano ee soo socota aan dalka ku hoggaamin doono sidii dastuurka loogu ansixin lahaa afti dadweyne iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin dowladaha hoose iyo tan dhexe. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaaliya waxaa deeqda cadaalad. Inta badan dhibaatada colaadaha waxaa huriya cadaaladda oo laga tallaabsado. Waxaan ballan qaadayaa in awood qaybsiga Soomaaliyeed lagu saleeyo cadaalad iyo sinaan. Waxaa la yaab leh in ummad Soomaaliyeed la yidhaahdo qaarna waa buuxaan, qaarna waa bar. Maxayna hor yaal? Waxayna hor yaal baahi baahsan oo saamaysay carruurteennii, dhallinyaradeenii, dumarkii iyo dadka inta ugu tabata yaray. Xaqiiqadu waxay tahay in shacabkii Soomaaliyeed ee mudnaanta lahaa ay ku kala firirsan yihiin daafaha adduunka ayagoo tabaalaysan. Waxaan dhammaan qaadanay mas'uuliyad culus, waana inaan ka dhabayno, badbaadinno ummadda Soomaaliyeed, kana badbaadinno gaajada, shaqola'aanta ballaaran, cadaalad darrada, dilka iyo dhaca loo geysanayo dadka aan tabarta lahayn. Waa in aan daryeel u samayno dhalinta dhallinyarada ku dhimanaysa badaha adduunka, kuwa ku biiray burcadbadeedka iyo kuwa la marin habaabiyey. Haddaba sidee ayaan wadajirkii, qiyamkii iyo karaamadii Soomaalinimo u soo celinnaa? Waxaan qabaa in la doorto hogaamiye hanta: 1, midnimo Soomaaliyeed; 2, sugidda amniga qaranka Soomaaliyeed; 3, soo celinta iyo hanashada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed; 4, isku filaansho Soomaaliyeed; 5, cadaalad bulsho. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaadanay xil ballaaran waan u dhaaranay. Waxaan matalaynaa shacab dhibaataysan ku kala fiirsan xeryo qaxooti dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hooyooyinka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed waxay ka dhul sugayaan oo u dhaartay waa inteennan madashan maanta fadhida. Waxaan si xushmad badan Ilaahay hortiis, naftiinna iyo naftayda u xasuusinayaa in aan wadajir u guntanno howlaha adag eena hor yaal. Waxaan aaminsanahay kalsoonina ku qabaa inaad isu miisaami doontaan codsiyada doorashada laydinsoo bandhigi doono. Waxaan leeyahay ha laygu doorto wixii aan qabtay Waxaan ballan qaaday maanta oo aan u fulin doono sidaan u fuliyey kuwii aan hore u ballan qaaday. Mudanaan iyo marwooyin, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna iyo taageeradiinna. Ugu dambayn, hadafka aan tiigsanayno wuxuu ku salaysan yahay sidii aayatiin wanaagsan aan ugu dhisi lahayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Aayatiinkaasoo ku tilmaaman nabad waarta, xasilooni joogtaa, abuurtaan shaqo iyo dhaqaale. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Waad mahadsantihin.